Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si faahfaahsan uga doodeen doodoodaasi horumarinta arrimaha nabadgelyada ee waddanka, la dagaalanka maandooriyaha sida qarsoodiga ah xuduudaha dalka loo soo geliyo iyo wax ka qabashada shilalka gaadiidka. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanaya ayaa waxaa ka mid ahaa Siciide Maxamed Libaaxo, Cabdirasaaq Haybe Xuseen, Jirda Siciid Maxamuud, Cumar Nuur Riyaale iyo Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh. Mudanayaasha ayaa doodooda ku xusay in bulshada laga wacyigeliyo arrimaha qabyaaladda iyo in dhalinyarada lagala dagaalamo maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan si loo ilaaliyo wadajirka iyo waxwada qabsashada bulshada. Qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa talahaan waxa ay soo jeediyeen in mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, dibadda, guddi hoosaadka guddida arrimaha bulshada golaha guurtida iyo shirguddoonka golahaasi isa kaashadaan horumarinta iyo ilaalinta nabadgelyada waddanka. Gabagabadii, mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirguddoonka waxa ay ka codsadeen islamarkaasina ay ka dalbadeen in lasoo galo joojiyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha iyo taliyaasha ciidamada nabadgelyada wadooyinka si mudanayaasha golahaasi waxay uga weydiiyaan howlaha ay qaranka u qaabilsan yihiin. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.